Madaxweynaha dee horta xagga diiniyan markaan eegno, de xagga kale ka tegi weyside, dee diintu waxay noo gashay baan yeelina leeyihiin, maaragtay, may qof ku adeegsanaya, maaragtay, shaarka ama maaragtay dee aan idhaahda garbasaartaba oo cidda ganacsiga xaggaan waqti uga helaya sonigan ilaalinaya sodhay wasaaraddiiba waa lala baxsaday subax aanan taagnay aan sodhay wasaaraddiiba tagta waa nala xarar. Komishanka maalintii lay magacaabay airportkaabaan joogo, mabaan ogeynba inaan lay magacaabayba. Waxa ii soo sheegay Cumar Jaamac.
Marwo, aad baad u mahadsan tahay. Waqtiyada shaqada kugu cuslaato, maxaad iskaga, ama shaqadu kugu cuslaato, problemku kugu bato, ama siyaasaddu dee hadda sibay tahay, wax la kaa naxay lagu sheego oo kale, maxaad samaysaa? Sibaad iskaga rida culeysyada?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta laba arrimood baa iska jira, oo mid waxa weeye tusbaxa, waa wardiga, waa inaad wardigaaga sidaata mar walba, because wuu ku dejinaya wardiga aad gacanta ku haysataa wuu ku dejinaya adoo cirka marayaad markiiba haddaad isagoo halka yaalaan qaata, istakfirullah istakfirullah tiraa, jirkaagaa dilay. Iyo akhris, waxna waan dadka akhriyaan jecelna wax akhriyaan. Maaragtay waxuu doonaba ha ahaade wax akhriya waan weliba bible dadka maaragtay jecel taariikhaha inaan akhriyo aad iyo aad baan jecelahay. Marka horta labadaasaa igu badan. Marka kalena dee salaadaada iyo adduunka, laakiin lama waayayo dee ila mas-uul baa tahay oo meel baad mas-uul ka tahay. Every day waxaa tegaya temperaturekaagu 200 ayuu gaaraya, sababtoo ah wasaarad hawl badan weeyaan wasaaraddaanu joognaa, waa wasaaradda dhulka, dhulka la boob ah. Wasaaraddeedu waxaanu ku dawaqnaa waa dhulboob.
Marka waxa weeye waqtiyada waxa weeye tusbaxa iyo wax akhriska.
Waa akhris.
Socodka?
Socodka waanu socsocdaa, laakiin waxaad arkaysaa wada waqtiyo adag ayaad shaqadaba ka baxaa, saddexdaad ka baxaysaa, labadii barkaad ka baxaysaa, subaxii marka soo gasho, habeenkii haddana hawlaa iska jira, ama mid ha ahaato dee dowladdu kaar ama mid reerkiiba reeriba kaar. Marka hawshu way iska socotaa, socodkaygu waa la intaa waxaa leeyahay soco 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 dheerkan, laakiin alxamdulilah.
Alxamdulilah. Way Marwo, ballanta saas ku tihiin?
I think kuma xumi ballanta. I try my best level. Waa aad baan ugu dadaala qofka inaan qanciyo oo ballantiisana aan siiyo, waqti dhegeystana. Bani aadamku dee qofka ku yimi wuxuunbuu kuu sheegay sooma inaad ka dhegeysato ood barorta fahamto qofkan wuxuu doonay, ama ma ahaato ma ha ahaatee, horta dhegeysigu waa very very Marka Waxaan isleeyahay intii tabartaya albaabkaygu inta badan dadku waxay waxantaan albaabkeeda uu furan yahay, si timeba ma laha.
Aad iyo aad. Aad baad ugu wanaagsan.
Marka haddana maaragtay wasaarad intaa lays haysto, dhul laysku haysto, wax laysku haysto, deegaan laysku haysto weeye, ama dhar wax lasoo gubay laysku haysto, wuxuu dhar la jaray laysku haysto, wax walba laysku haysto, xayawaan lasoo qabanayo laysku haysto. Waxa inta badan telefoonkaygii waan ku dadaalaa in
Xagga ballanta.
Xagga balma.
Waa sugaanta ida ka war.
Sugaanta waa jecelahay horta. I really like it. Sugaanta waa jecelahay, dad jecel baan ahay runtii sugaanta. Soomaaliduna xoog bay ugu fiicantahay sugaanta iyo mahmaha iyo waxyaabaha maarag. They are very good at it. Iyagoo aad arkayso dee way inkastoo xoogaa dumarka ku yar jiibsadaan.
Aad iyo aad, oo runtaa.
Waxay xunba xawaanada nala yidhaa wixii xunba xawaana waxay xunba odaygaale la cidi odhan maysa ma. Marka laakiin sugaanta iyo waxaa waa jecla, waayo waxay ku tusaysaa waa qaniimad aad leedahay, waa qaniimad aad leedahay marka aad loo haysa. Markaad arkayso inta badanna waxaa lagu soo qaataa sugaanta waa greenka, waa akhtarka, waa bey'adda ayaa lagu soo qaataa, oo qofka markaynan la sheegaya ama laga hadlayo bey'addaa lagu soo qaata. Marka waa jecelahay sugaan.
Xagga heesaha ka war.
Marmar baan isku daya dee anagu qarnigii horena waanu nahayo, qarnigayagii horena waanu jecelahay, waxaan dhacnaa un maaragta.
Teebe aad u dhegeysan jirtay?
Hees markaanu yaryarayd waa Cumar Dhuulaad dhegeysanaysay oo qaraamiga iyo qaraamigaasaa laiska dhegeysan jiray.
Aad iyo aad.
Ilaan anagu khasaaladana maanu lahayn. Dharkana gacantaad ku meerayso, afar sixinaa lagu barbardhigay, adigoo afar ama saddexa, waa afar sixinay lagu dhigaya reer dhan dee dharkood. Halkaasaad iska rikoodha yaryar baa jiri jirayo, dee maradiisa lahaayo la ilaalin jirayo dee
Wax loo dhigaa inay jirin.
Waa iska dhegeysan.
Xagga ka waran dumarka iyaga fanaaniinta beriga?
Dumarka ma fanaaniinta? Horta dee at the time waxaa iska jiray.
Maaragtay, dee culturena wuu jiray, caadoon iyo dhaqan iyo waxba iska jiray, laakiin dee dumarkii hore ee hees jiro iyaga u dhowda heesa wada qiimalaba isaga heesi jireenoo dee wax ah ayay isaga heesi jireen. Iminka sidana adduunku ma ahayn. Iminka dhalinyaradii oo dhan baa wada heesaysa, rag iyo dumarba waxaad arkaysaa.
Laakiin fanka hadda ka hor
Fanku labadii
hadda ma dhegeysta miya kuwa hadda?
Ma jirto dee, maba laha wixii maaragtay. Waan dhegeystaa oo dee ma ihi imaka dee inaan qof weyna waanahay, qur-aankaygaan iska dhegeysanaya. Waxaa labada laga qaatay aniga Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo shuyuukhdii dhegeystay iyo Sheekh maaragtay Sheekh Ismaaciil Manaki iyo oo dee iyaguna South Africana iyo sheekh kale oo Maraykana, sheekhyadaasaan iska dhegeysanaysaa, may fahamtay?
Laakiin fanka iyo fanka hore isku
Laakiin shaqo iskuma laha. Kuwii hore midhahoo keliya iyo waxbay ku fidhiyeen badan. Dhalinyarada imka wuxuu badan yahay raabkan iyo waxan iyo waxaa qolada yaryar xiisaynaysa ayay iyaguna u badan.
Bal waaye, bal noo soo hees aad u dhegeysan jirtay ereyadeeda bal. Asle wallahi Shukriya, heestaas hees aad u dhegeysan jirtay.
Markaanu yaray koley dee weyse shimbirayoo heesa baa jiray oo aanu dharka ku meeri jiray. Shimbirayo hees hees wanaagsan, hees halkan soo fadhiista. Kuwaasaan aanu dhegeysan jiray. Malcaamadaa tegeysay, qur-aankaa diganaysay.
Laba dhinac waa la isku waday. Waay, mar aad baad mahadsan tahay. Weli 10 sano dheeraad baad xilka wasiirnimada haysaa, weli awooddaada wasiirnimo cilmi u adeegsatay?
Haa, wasiirnimo waxaan ugu adeegsadaa markaan isku soo baxsano annaga iyo dadka dhulka booba. Annaga iyo dadka dhulka booba. Horta waxaan necaba dhulboobka. Runtii waan necabahay meelaha horta weliba daaqa in laga xidho xoolaha waa necabahay. In qof intuu iska yimaado seerayaasha is yidhaahdo seeraan beer ka dhiganayaana waa necbahay. Qof yidhahdo seeraan beer ka dhex dhiganayaana waa necbahay. Seeraha waxaa loogu talagalay iyo seera dhowrtaba in lagu dhowro xooluhu ay galaan waqtiyada loo baahan yahay. Marka horta dhulka rag dadka iyo dhulka banaanee dee la daaqayaba boobkooda necba. Markaasoo kale haa, boliiskaan adeegsadaa, wasaaradaha noola shaqeeyaanu adeegsanaa. Hadday igu kaliftay ilaa madaxweynaha ayaan anigoo xanaaqsan maalin ba yidhahda dhul baa lana ka qaaday ama dhul baa nala ka haysta ama dhul baa maaragta. Marka horta waxaan necabahayba asalkaba dhulboobka. Dhulka marka aad qaadanayso dena si sifo sharciya ku qaadata. Waa inaan deyrta badanna wasaaradda beeraha oo aan yarayn mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oon afar ahayn oo wasiiro badan ay soo mareen aanu wada qoranay qoraal aanu leenahay inaynu isla ogaano markaad meel beer ka samaynaysaa iyo inta qofka la siinayo. Haduu qofku ku yidhaahdo waxaa la siinaya 4 kilo, 2 kilomitr iyo 2 kilomitr ama intaasoo kilomitr, kama shaqaynayso oo dibaad goynaysaa wadaysa. Marka had iyo jeer waxaan u adeegsanaa
Markaasoo kale. Laakiin shaqsi ma jirto.
Oo shaksiga idayaabad ugu adeegsanaysaa bisinka maxkamadaha iyo waxaana waxba Ilaahay weligeyna maxkamad wax igama gelin, dowladda hoosena waxa igama gelin. Dowladda hoose wax iga galaana waa beer yaroo leenoo reer badaro beer dhowtaan lahayn kaalaya nala eega. Maaha maihi maaragtay may qof ku adeegsanaya maaragtay shaarka ama maaragtay dee aan idhaahda garbasaartaba, qof garbasaartayda ku adeegsanaya maihi, mana jecel.
Weli ma lagu xidhay?
Ya.
Weli ma lagu
May, walay ma xidhineed, weligeyna layma xidhin. Markan stationada tagana kuwaanu soo xidhnay mooyaane oon ugu tagno.
Way mooyaane.
Mooyaane.
Weli laakiin Shukri lama xidhin.
Hadda weydan layma xidhino intaan xasuusanahay. De waxaan xadhig ku mutaysanaba karaamayna adduunyadan ba waad arkaysaa. Waa inaad waa maaragtay dagaalkana waaba necba by nature, dadka dagaalka necebna waanaanu kanala ka ilaalin jiray markaan yaraynanu soo koraynay. Aad baa naloo ka ilaalin jiray xagga dhaqanka, waa naloo ku riixi jiray hooy.
Way, aad baa mahadsan tahay. Shukri, dee 10 sano dheeraad baad ahayd siyaasi. Rumaantii wasiirku waa siyaasi uun. Maxaa u taqaana siyaasi, kelmadda siyaasi?
Siyaasaddu waxa weeyaan ida dee markaad doonayso, markaad meel soo gelaysa aad siyaasi noqonaysa, waa bedel, waxbaad bedelaysaa, waxbaad hagaajinaysa. Siyaasaddu waa inay dee wax bedeshaa, wax hagaajisaa. Maaha inay siyaasaddu noqoto cunfi, maaha inay siyaasaddu noqoto dagaal, maaha inay siyaasaddu noqoto, maaha. Waayo siyaasadda by nature ba waxaad ugu adeegaysaa waa ummad.
Nation dhan baad ugu adeegaysaa siyaasadda.
Waxaa u taqaanaa siyaasadda waxa weeye wax bedel.
Wax bedel. Anu waxaan u aqaana wax bedel, mindset aad bedeshid, waxbaad bedelaysa. Marka halkaa lagu keeno qofka siyaasigii, siyaasadda maaha dee waa la bartaayo, cilmigeeda leedahay, waxeeda leedahay, laakiin by nature waa qofka la leeyahay siyaasi ha noqdo, waa qof uu doonaya inuu mujtamaca wax taro oo wax ka bedelo oo waxaa wax bedelo wey.
Way, intii xilkii wasiirnimo aad haysay, ma jirta waxaad samaysay Shukri ahaan maanta aad ka qoomaysa aad noo sheegi karto? Sida Shukriya talaabadan qaada may ahayn, talaabadan taa ka dhigtaa bay ahayd.
Haa, way jiraysaayo. Human being baynu nahay, bini aadam baynu nahay. Bini aadamkuna dee intaa waxaad ku jirtaa waxaad waa bini aadam. Bini aadamkuna Ilaahay dee qaladaad baad dhacaya, waxbaa dhacaya, waxaasaa dhacaya, waa kaasaa dhacaya, kaasaa dhacaya. Haa, way jiraysaa de, way jiraysaa de intaa mistake haddaad samayso inaad saxdaad u baahantay. Ilaan human being baa tahay, ma lihid maaye oo ma odhanaysid malag baan ahay, laakiin waxa weeye sixitaankii inaad ogoshahay in lagula saxana aad ogoshahay.
Way, aad baa mahadsatay. Ma jirtaa wax ganacsiyo gaar aad u leedahay?
Ganacsi aan israahdo iminka gaar baan u leenahay waxa weeyaan waa warshada Asli oo mahay, waana hay-addaas aana leh. Laakiin waxaan iminka isleeyahay meherad baa kuu socota oo meel baa dee lacag kaaga meheradii maya ima socoto, waayo Asli Milis baan bilowno, taana iminka ganacsigeed kala qayb qaybsantay oo Asli Milis inta badan waxa u badan hay-ad. Marka ganacsiga socda ayaa dee la leeyahay ganacsi shay leed oo aan ku kalahaa oo ida ganacsiga xaggaa waqti uga helaya sonigan ilaalinaya soray wasaaradiiba waa lala baxsaday subax aanan taagnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad,
aan soray wasaaradiiba tagta waa nala xarar labaadii ilaa gabankii baan meesha taagnay.
Horta ma chance ma helisidba.
Chance ma
Chance. Way, Shukri, waxaa tahay qofka keliya murugada ay ku jirtaa golaha wasiirada ugu muddada dheer ee qofka dumarka ah.
Laba hablood bay ula jireen. Waa dee wasiir ku xigeen oo iyaguna qaali.
Wasiir baan ka hadlaynay.
Haa, wasiir.
Haa, wasiir baan ka hadlaynay. Qofkii naftiisa aamino, horta maxaa kugu sababay? Maxaa isleedahay way sababeen muddadan dheeraad joogto ka shaqsi ahaan? Maxaa isleedahay Shukri ahaan?
Hada kolley su-aasha mar baa Maraykan laygu weydiiyey.
Way.
Waxaa laygu weydiiyey intaas markaa waxaan joogay at least 8 sannadood mana. 2023-kii may ahayd markaan mee 22-kii markaan Maraykan tagnay bay ahayd. Markaa su-aashaa waa layidhi, wax laygu yidhi, muddo dheer baad joogtee, maxaad isku leedahay? Horta waxaan idhi laban baan uga soo qaado, waabana soo gaabiyo. Waxaan idhi hawl badan iyo hadal yar. Ya qofka hawsha dee jecel inay hawl badan qabato, hadalkayguna ma badna oo maaragtay inta badan waan iska ilaaliya badan oo maaragtay inaan dhex galo oo maaragtay, laakiin hawsha ma ka soo bixi karo. Qofba wax buu samaysay, qof walba wax buu samaysay. Anigu waxaan ahay more into technician, qofka maaragtay technicianka, more into technical kind of baan ahay. Siyaasadana marka dee aan galo loo baahdo iyo markaana runtii dee intayda kuma liito. I like inaan dee halkaan wax ka soo dhaliyo oo wax ka keeno, waan jecela, laakiin by nature waxaan ahay dadka u dhashayba xagga shaqada.
Marka waxa sababtay waxa weeye inaad shaqadaada aad u taqaano.
Inaan dee shaqadayda waan haa oo waxaan aqaanay waa environment aan ku soo shaqeeyey, kan dhaleed kala soo shaqeeyey, hay'ado kale kala soo shaqeeyey, mujtamac kale aan ku soo shaqeeyey. Taasina waxay ku siinaysaa markaad wixii barato, waa barashada maanta ama educationka ha ahaato oo aan jecelahay everybody inuu wax barto, caruurta in wax la baro aan jecelahay xoog. Weliba dee iskama timaado ee dee waxbarashadu wuxuu ilmuhu wuxuu ku wax ku baranayaa nabadgelyo iyo jawi degan ayuu qofku wax ku bartaa. Markaad ilmahaaga ku aamintay inuu baxo, inuu isagoo 5 jira ama 6 jira dee tago keligii malcaamada tago, iskuulka tago, soo noqda isagoo nabada, dee jawigaasi waa jawi nabadeed weeye. Marka anigu inta badan educationka waxaan adaa waa adduunka qalinka haddaad arkayso, de haddaanad qalinkaasi jirin adduunya lama tartami karaysa. Ama Qur-aan xafid ama buug kala xafid, waa inaad wax baranayso.
Way, imse shaqaalaad maamusha wasaaraddaada?
Around 800 iyo wax.
Weynta Hargeysa?
Maya, waa dhammaan.
Oo dhammaan goboladoo dhan?
Ladoona.
Waay, sacaad wasiir, qofka inuu naftiisa aamino door intee leeg buu qofka horumar, door intee leeg buu qofka inuu horumar gaadho ay siisaa?
Waanu siinaa. Waxbarta baan intaa dhalinyarada yidhaahdaa. Googleka soo free maaha, gala baan ku idhax ka dhigta. Waayo subject baad de ku tahay maarata, takhasuskaaga waa subject jaamacaddaad kaga soo baxday, kaa sii kordhi, kaa wax sii bara. Daily adduunku wuu isbedelaya, cilmigu wuu isbedelaya.
Waa shuf, waxa weye waa dadka waxbarashada jecel.
Ah, xoog qofka waxaan ku yidhaahdaa, waxba noqon maysid haddaad waxba baran. You won't be somebody haddayaanan waxba baran. Adduunkuna wuu isbedelaya. Si aynu ula jaan qaadna adduunyada oo aynu noqono dad wax garanaya, maaha inaynu hadal iyo makhaayad iyo ka sheekayn. Gal kaa marka caruurtu ay galaan, waxay gelayaan de waxaan loo baahnayn. Laakiin markuu qofku uu galo, wuxuu isagu ka dhiganayo wax, waxaad kasoo download garaysan kartaa intaasoo paper oo la qoray, intaasoo buugoo la qoray, intaasoo waxaas waxbaad qoraalkaad ka dhiganaysa, cilmigaad ka dhiganaysa, wax walbaad dhiganaysa. Laakiin haddii caruurtii imika ku jaawareertay oo gambadiba gashay
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Technologygan dee imikayna wareeray.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhahdaa waxbarta dadka, waxaan dhahdaa staffka, qof walowba ha odhanin waxa uma aqaan. You know something, waxbaa taqaan.
Waa inaan hore u yara dhaqaaqdaa.
Ha, you know something. Qof aan waxba garanayn ma jiro. Deedo caqliga maaha cilmigu. Cilmiga waa inaad caqli leedahay si aad cilmigii dee u kordhiso. Caqligaa koowa deedo.
Waay, qofka marka la magacaabo, maruu su-aal xasaasiyan ku weydiinaya, qofka marka la magacaabo, kow, asxaabtiisii buu bedelaa, qoyskiisii buu bedelaa, saaxiibadii buu bedelaa, ehelkiisii buu bedelaa, halkuu fadhiisa jiruu bedelaa, gurigiisuu bedelaa. Intaaba aduma samaysa?
Waxbaa kulley ka jir jira hadalka. Qofku markuu horta markii aan commissionerka ahaa, Cumar Jaamac ayaa ii soo sheegay, uu yiri komishinka doorashooyinka qaranka ku jirtaayo. Duhurkii bay ahayd oo diyaarad duhurkii baxaysay oo daalahayd ayaan qof saaraya. Waan yaabo, waxaan ku yidhi oo yaa igu soo dara commissionka? Waxaa la yidhi madaxweynaha dikreetaad ku soo baxday. Dikreeta ahaa oo maba garanaya. Markaasaan idhi, weligeyna maahan commissionerba maa noqon, dee maba garanayo vote iyo wax lamidaba iyo elections iyo maba garanayaba. Miyaan qof garanaya loo baahnay? Markaasuu yidhi iska daa hadalka, berri 9-ka waxaa lagaa doonaya Cabdiqaadir jirtay xafiiskiisa iyo baarlamaanka. Dee waa yaabayba anigoo ugu imi Cabdilqaadir markaa xafiis ayaan Cabdiqaadir nag istaagaan ma gelayo. Wuu noolay maanta, wallahi inaan gelin baan, sababta waa ma garanayaba, khibradna uma leh. Daa dadkuba malaha kuwa kula socdaa waa malaha khibradi.
Gal meesha.
Meesha gal. Markuu dee ii taag waayey ayuu markii dambe guri hadda kursigaa dumarkaa leh, haddii berri aad ka kacdo wallahi nin baa imanaya, ilaa annagana raggaa naloo diray. Waaniga idhi, waan fadhi, waan taagnaay, waaban iska fadhiistay kursiga dumarkaa leh. Haa, dee markan dambena Kaltuun baa iiga dambeysay, iminkana idan kala joogtaa Amina joogta. Marka markaad eegto, ha waa halkaasan ka soo galay. Laakiin tan wasiirnimadana dee iyadana saas leegun baa lai magacaabo oo lai gartay ama dowladdu ii garatay inuu weliba markii la yidhi maxaa waxaan tegayaa baan deegaanka, because waxa weyn deegaanku wuxuu u baahnaa in xoog loo soo kiciyo oo dadka laga dhaadhiciyo deegaanku waxay yihiin, noloshu waxay tahay, inay isku xiran yihiin noloshaada iyo deegaanku isku xiran yihiin. Marka aad leedahay dad badan baa intaa hadhayay noloshaada oo kugu xirnaa markii hore, horta familigiis maba aragnaba oo dee waxay haystaanba in dee ama 24-ka saacada xafiiska ugu joogo. Asxaabtaydina waa lamid, qof xanuunsaday ma ogid, qof dhintay ma ogid, mar dambe baad ogaanaysaa. Waxaan kuu leeyahay wax badan baa kaa lumaya oo situationkii haddaad ganacsi yax ku jirteen hadalkeedaba iska dah oo doonanba dee hadalba ma laha. Marka waxaad maaragtay waayaha iyo waktiga ayaa dadka idin kala reebaya, waayo waxaad mashquul ku tahay markaad subaxii soo gasho dee ilaa waqtiga ilaa habeenkii ilaa dee sheekaba ma haysidba. Sheeka meel ay joogtana teginba dee ma jirtaba. Hawl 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 sidaad u ordayso ay waqti kula. Marka bedelkaa guryaha iyo dee edda maxaa laga bedelaya guriga? Markii horeba alaabaa kuu taalay, beriski waxaad ku cuntana waad iska haysatay, ya baaburra waan iska haystay. Markaa nolol fara badan oo iska kay bedeshay Shukri ahaan runtii may jirin. Weliba anigaa waxaan sii galay dee debt, dayn baaban sii galaa maalin walba si aad isu leedahay tan kab, kan kale sii, kan kale baxay, kan kale bax. Way taasi waxa weeyaan waa wax adigii aad is leedahay dee ku kab.
Positionkaagii iyo dowladdii iyo wixii oo dhan. Marka wax laga shaqaystay, xoolo laga shaqaystay dowlad. Anigu marka la yidhaa xoolihii dowladda ayaa la cunay, mararka qaarkood baan yar yaabaa, waxaan halkay taalay taala guddida waxaanu ku jiraa waxaan ku jiraa guriga guddidaan ku jiraa budgetka dejisa ayaanu ku jiraa. Hantida xoolaha dowladdu waa taasi, kaasi gambada qalinkaasoo madarag waa budgeting, waayo waxa dakhligaaga iyo kharash iyo waxa kaa bixiya wax kusoo gelaya isu miisaamaysa, incomekii outkeed isu miisaamaysa. Dowladdeenuna waad arkaysaa xoolo meel u yaalaa ciidda ma jiraana. Waa waxaanu urursanaa waxa weyn cashuuraha iyo wixiinaynu wax ku qabsanaa halkaa kusoo gaar.
Aad iyo aad. Marka waxba isaga kaa bedelin baad leedahay?
I don't think in iska kay bedelaan, except inaan dee marmar xayraamo dhig kugu karo oo tiraada waxaan maxay waxaan u arag, laakiin nolosha badan way
Aad iyo aad iyo Aad iyo qofku inuu yaraanimo ku guursado, su'aasha u dambeysay, laba su'aalood dambe ku weydiinaya: qofku inuu yaraanimo ku guursado iyo weynaan ku guursado, laba kala dhiirigelis.
Waa yaraanta. Markuu yaraanta ku guursado wax badan buu anfacaya. Waxaa reerkii baad korinaysaa, waad soo by the timena waad soo gaadha heerna carruurta way kaa wada kortay, dabeetana waad iska shaqo tegaysa. Markan kalena haddii xataa adigoo yaraad guursato qudhaad, dee labadiinuba laba qof oo wada shaqaysan karaya ayaad.
Walaalkii dhalaad noqonaysa.
Haa, waa inankii dhalaad noqonaysaa moogtay ilmihiisa. Marka had iyo jeer waxa ma ihi dadka yidhahdo markaad weynaato guursa, laakiin waxaan jeclahay dadku marka ay dee mature yihiin, maskaxdooda way ku filantahay, waxma soo barteen, ay soo barbaareen, ay soo gaareen heer 2020 from 20 iyo 22 wixii ka dambeeya aad aragtay inay qofku degan yahay, mas-uuliyad qaadi karo. Ilaa haddaad 16 17 ku guursato, waxaa laala xad qaadi karaysaa, inankana qaadi karma, inaantuna qaadi ma. Inanka 25 jirkii markaa weli wuxuu isu haystaa inaya oo waxaa la yidhaha dhalinyarada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waa inay miisaan dee jiraan.
Aad way saxaad wasiir, hankaaga siyaasiyeed ilaaha ku gaadhsiin yahay? Leeyahay madaxweyne noqon.
Yeah. Are you kidding? Maya eedo, I think wadanka intii aan 31 sannadood intaan kusoo noqday, waxay noqonaysaa March 18-keeda inaan buuggayga qorun baa ii hadhay, experiencekayga ayuun baa ii hadhay.
Laakiin sharaxda miyaan ahayn madaxweyne maraas ku dayda?
Ama madaxweynaha dee horta xagga diiniyan markaan eegno, de xagga kale ka tegi weyside. Dee diinta waxay noo gashay baanu yeelaynaa, diinta nooma ogolay dee inaanu imika malaa markaad eegto, inkastoo dalal badan oo muslimiin dee dumar madaxweyneyaal soo maray, haddana anagu weli waxaan ahay dumarkii hore yar lahaa. Malaa inaan madaxweyne noqono xoogaa way yar Way yar adag tahay, xigeenada iyo meelaha maaragtay wasiirada iyo ya iyo maaragtay dee horumarka oo dee laguma qiimeeyo dumarka.
Yar adag.
Dee imika waxbay barteen eedo, imika haweenku xoog bay ku barteen. Marka iyagu u dhowda in fursadahoodii la siiyo oo baarlamankii si wanaagsan u galo, labada baarlamaanba galo, oo dowladda si wanaagsan u galo, oo munaasib wanaagsan oo u qalmo dumarka la siiyo. Oo dee imika waanahay wasiir, laba kalena way jiraan in loo kordhiyo mar haddii dee waqtigu keeno. Inkastoo dowlad ahaan dowladda imika dowladda ugu faraha badnayd ee dumar qorta ay madaxweynahan uu yahay uu siiyo ilaa 20 positiono wada aada u wada fiican dumarku ay haystaan. Haddana waxaanu jecelnahay had iyo jeeraale in dee la eego oo labadaa gole ayaa ishayadu ku jirtaaye oon saa u eegaynaye golayaasha inaan wax ka helo.
Marka waxaa weeye Shukri, wasiirnimada ma dhaafsana?
Maya, halkaa haddaan soo gaadhsiiyey oo dee waqtina uu kugu socdaa, da-duna waa halkeeda.
Daawalku way isriixaysaa.
Way siixaysaa.
Aad iyo
Generation oo soo wada socdaana way jiraan, dee kursigaa loo banaynaya.
Aad iyo aad.
Ummad dhan baa soo socotay oo hablaa oo saa usoo wada socoto, dee maanta wax wada bartay oo cilmi leh oo digriyadiisto, masteratiyadiisto, qaar baa PhDyadiista. Dee inay hablihii aan u banayno iyaguna fursadahoodii, ilaa nin kursiga u banayn maaye. Waxaan isleeyahay hablaha iyagii oo soo ordaya, hablahaas ayaguna dee imika aan ugu
Ugu dambeyn, dhiigaagu noocma?
O.
Oo bara. Ugu dambeyn, maxaad bulshada kaga tegaysaa fariin?
Horta bulshada waxaan kaga tegayaa, horta bulshada aad baan u imaanaya. Bulshadu halkay ka soo qaaday, anugu mar haddaan 93-gii soo noqday, halkay taagnay qof walba u garanaya, practically everybody, qof kastoo Somalilander uu garanaya halkay taagnay maalintii. Guryaha iyaga waxaa saaraa ilmo bandare shiraaq, dadkii ku jiray shiraaq bay saareen. Kii aanu anigu 93-gii yimid jiingad wada googo-aano meel walba biyo kasoo daadinaysa, walaalkay saaro suuqa taanu kasoo iibiyey, Allah yarxamo.
Sariirta aan ugu nimi, sariirayagii iyo adduunyadii iyo fadhiyadii iyo adduunkii iska daayo, sariir aad mooday in dibadda laga soo qaaday oo ceela ayaa dhex fadhida ay cid lahayd aanaanu garanay mala dibadda laga soo jeedo. Yani marka furshaanta noo tala de caw bay ahayd, qof walba caw buu iyo barkin yar hadduu helo isagu waxbay waay. Situationka sida ah ee aynu haddana dagaalo sokeeyo galnay oo haddana galnay oo haddana galnay iyo halkaynu maanta marayna, dee laba isle ma ahaydo. Waa dad soo orday oo soo shaqeeyey baynu bulsho ahaan horta markaa weyne fahma, dowlad ahaan, bulsho ahaan, dad intay iska xidhmeen Ilaahay la kaashaday oo iyagu halkaa iskeenay ayaynu nahay Ilaahay markaynu la kaashanay.
Waan tibanay si adkaysta.
Markaa halka maanta aan anugu la bar aan leeyahay, anugu waan tegay Oodweyne oo dee ta ka dhacaysa Ilaahay ogyahay, oo mid dhintay la keenay, oo mid maxbuusa la keenay, oo mid dhaawaca la keenay, oo raggii markaa surgerieska ahaa, madaxdii dhakhaatiirta ahayd, wallaahi mid la keenay, mid walba ha ahaado ciduu doonaba ahay, isla markasaa loo soo dhigo ama dhaawac oo dhan la keeno, dee daqiiqadaaba daweynayay oo tolayay oo wadayay oo caanaa siinayay oo maxay ahayd. Yacni waxaad ku tusaysaa inaanay deep down ahayn xanuunka iyo waxa lagu leeyahy waa dee dadka dhex yaala ma ahayn. Qofka saa u saagan lama kala saaray. 47 baa la keenay, qaar dhinteen, qaar maxay yihiin, qaar la soo qabtay, qaar dhaawaca, qaar lama kala saareen. Qof walba caanihii baa la siinaya, lala gaadhay, qof walba faraa baa lagu xidhay, qof walba dawooyinkaa la siinaya dhakhaatiirka Rambo, isbitaal ninka Rambo ha iyo Cabdi Aw Daahir waxaa joogay dhakhaatiir wada surgeons ahayd oo saa u taagan, dumarkaa sidaa hilibka ugu goynaya u siinaya muqmada ragga oo kana ka daa kana si aanayaan lahayn. Annagaa daba ordayno saa u taagnay, dawooyinka lasoo dejinay. Edow meel shishe ma jirto, waxaani meel shishe ma jiraan, adduunyadana way ka dhacdaayo. Markuu dal baaba'o de waa lays qabsanaya, laysla baxaadegaya. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay ma soconnaa halkaa, halkaynu uga sii soconnaa nabadgelyadeennaa aynu ku soo tacabnay ee loo soo dhintay, mid dabad jooga Itoobiya joogaana usoo dhintay, mid guda joogaana u dhintay. Ma adkaysanaa inanka maanta 20 jirka iyo 18 jirkii hankiisu miyuu u arkin inay waxaan in lagu keenay ruwaayad, waxaasoo guri oo dhisan, waxaan ummada waxaasoo aad arkaysaa dee tacab bay ku yimaadeen.
Markaa ilaashadaad leedahay.
Dee ilaashada dhalinyarayday weliba 17 jir baan ugu tegey Jarmal, hooya ayaa hooyoydahaya carruurtan maxaa wiila ka yar muxuu la misaa la yidhi, wax qoomameynaya dhul baa loo soo iibsado, imikana waa kaa Ilaahay ku dhaartay. Markaa meel dabada wax kugu yaalaana ma jirtee, tanaynu wax ku nahay, tanaynu wax kala soo baxa, tanna aynu iimaansano. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay qorgu waa isu dhiib. Marka la ordayso laysuma dhiibo, qalinkuna waa isu dhiib, war waxa waa laysu dhiibayaay. Salkaynu u dhigno, isna dhegeysano, salkan aynu u dhigno in isna dhegeysano.
Aad baad mahadsantay. Daawadeenta waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Madasha Wasiirka oo marti noogu ahaa Marwo Shukri Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan barnaamijkeena socodsiinayey waa anigoo Fahad Shakiiba. Inta barnaamijkan kulmi sidaay nabad geli.